Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan ugu talagalay qareen ahaan ama lawyer ahaan iyo anigoo ah qof Soomaali ah oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gobolka Minnesota, inaan jaaliyadayda la wadaago dareenkayga ku saabsan xukunkii ku dhacay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee usbuucan lagu xukumay sanado aada u dhaadheer oo kala duwan. Marka koowaad, waxaan jeclahay inaan tilmaamo in dhammaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ay runtii aada iyo aad aan dareensanahay inay aada iyo aada u damqayso dhibaatada ku dhacday qoysaskaas, in ilmahoodii yaraa ee ay soo koriyeen, dhallinyaradii ay filayeen in maaragtay nolol fiican oo aada iyo aad ay ugu farxaan waalidiintoodu in ay ku noolaan doonaan, in hadda ay dhacday in maanta xabsi dheer lagu xukumo. Dareenkaas runtii waa dareen lala qabo qoysaskaas. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala qoysaskaas inuu siiyo calool adayg, sabir fiican oo ay ku sabraan culayskaa iyo ciriirigaa soo gaaray. Ta kale, waxa isweydiin leh oo dadka qaar isweydiinayaan, ma u bannaan tahay dhallinyarada la xukumay in ay rafcaan ama appeal ka qaataan xukunadan dhaadheer ee ku dhacay? Dhalinyaradu labay u kala baxaan. Qaar waa ay qirteen dembiyada lagu soo eedeeyey, heshiis baanay la galeen qolada xeer ilaalinta ama prosecutorada federaaliga ah. Dhalinyaradaasi iyagu qayb bay ka ahayd heshiiskooda. Sida caadiga ah, waxaa heshiis qayb ka ah heshiisyada lala galo xeer ilaalinta in aanu qofku rafcaan ka qaadan karin. Bimacnaa, waxbuu qiranayaa dembigii, sanadaa laga dhimayaa, isna wuxuu markaa ka tanaasulayaa xaqiisii statuteku siiyey ama sharcigu siiyey ee ahayd in uu appeal ka qaadan karo. Marka halkaasi appeal iyo rafcaan qolooyinka qirtay iima muuqato. Waxaad moodaa inuu heshiiskooda qayb ka ahaa inaanay rafcaan qaadanin. Dhalinyarada kale ee aan rafcaanka aan heshiiska gelin, ee iyaga dacwadooda lasoo oogay, xeerbeegtida ama juuriguna ay ku xukumeen in ama ku heleen dembiyadaasi, iyagu dabcan waa ay u furan tahay sharci ahaan inay appeal qaataan, laakiin sida caadigaa aad iyo aad bay u adag tahay in appeal laga qaato go'aanada ka soo baxa dadka juuriga loo yaqaan ama xeerbeegtida loo yaqaan ee 12-ka qof ah. Waxa qasab ah marka uu qofku rafcaan ka qaadanayo xukunka noocaas ah inuu kow caddeeyo in maxkamaddu ay ama qolada dowladdu ee xeer ilaalintu ay samaysay qalad technical ah oo arrimo xagga sharciga ah oo inay soo bandhigta ay ahayd ay ama qodobo xagga sharciga ah si toosa ay u jebisay. Marka maxkamaddu ay ka dhacday xukunka uu ka dhex dhacay waxa loo yaqaano technical mistake oo arrin qalad ah oo sharciga lagu xadgudbay. Taasi waa ta koowaad. Ta kale, haddii hal qof haba yaraate haba u yaraade, hal qof iyo ka badan ay u arki karaan oo ka mid ah juurigaasi in caddaynta lasoo bandhigay ay tahay caddayn macquul ah oo qofkaas dembiga lagu soo eedeeyey lagu heli karo, way adag tahay maxkamad rafcaanihi in ay appeal ama rafcaan u furto. Marka run ahaantii aad iyo aad bay u adag tahay. Anigu inta aan kala socday caseka lawyer ahaan, ma filayo in lagu guuleysan karo rafcaan, inkastoo ay xaq u leeyihiin, lawyeradooduna dabcan ay kala taliyeen dhalinyaradaasi sida aan aaminsanahay. Ta kale, hadda maxaa phaseka ku xigaa uu yahay? Phaseka kan ku xigaa waxa weeye in dhalinyaradaasi dabcan xabsigii federaalka ahaa ama federal penitentiaryga loo dirayo oo xabsi ay galayaan. Marka xabsiga laftiisu, qofka maalan 10 sano lagu xukumay ama qofka 15 sano lagu xukumay, waxaa jira arrimo u fududayn kara qofku inuu waqtigaa ka hor uu xabsiga ka soo baxo. Arrimahaas inta badan waxa ugu muhiimsan waxaa loo yaqaan good conduct, qofka oo dhaqan wanaagsan ama anshax wanaagsan la yimaada inta uu ku jiro xabsiga. Waxaa la sheegaa maalan in ugu yaraan sanadkii 54 maalmood uu qofku heli karo ama uu ku heli karo dhaqan wanaagsan haddii uu la yimaado, oo laga yarayn karo waqtiga jail timeka ah. Taasina ay u sahlaysa markaa in bilihii aad iyo aad ay usoo yaraadaan, oo maalan qofkii 10 sano lagu xukumay 8 sano ama ka yar ay kusoo gabagabowda ayaa laga yaabaa. Waxaana markaa muhiima qofku intaa uu xabsiga ku jiro inuu dhaqan wanaagsan muujiyo, xeerka iyo dhammaan shuruucda dalka oo dhan u hoggaansamo, dhammaan shuruucda xabsiga iyo jeelkana uu u hoggaansamo. Taasi waxay u sakhiraysaa ama u sahlaysaa in markaa waqti hore uu soo baxo, sanadadii loogu talagalayna ay ka yaraadaan. Gebagabadii, waxaan jeclahay Shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota ku dhaqan, ee dalkan aynu joogno ee Maraykanku waa dal xeer iyo sharci uu ka jiro. Qofku isaga keligiibaa dembiile ah. Qofka dembiga lagu helana macnaheedu maaha in communityga dhan dembigaas lagu helay. Macnaheedu ma aha walaalkii ama qoyskiisu inuu dembiile yahay, ma aha. Waxa muhiim ah marka in la ogaado laguna kalsoonaado in dalkan sharcigiisu uu dhammaanba aynu aan hoos ku hoos nool lahay, uuna ilaalinayo xuquuqdeennana uu noo dhowrayo. Sidaa awgeed wixii dhacay waa uu dhacay. Waxaan rabnaa marka communitygeenu inay maanta wixii ka dambeeya ay aad iyo aad u foojignaato, sharciga loo ilaaliyo, sidoo kale la isku duubnaado, danta guudna laga shaqeeyo. Doorashooyin baa hadda dhacay. Arrimo fara badan oo qaarkood aflagaado communitygeena ku yihiin ayaa dad badan oo siyaasiyiin ku hadleen, oo uu ka mid yahay xataa ninka madaxweynaha hadda loo doortay, Donald Trump. Marka waxaan u baahannahay Soomaali ahaan inaan ogaano madaxweynuhu keligii awood ma laha. Awoodda Maraykanku waa ay qaybsan tahay. Qaybtii sharci dejintaa jirta, qaybtii garsoorka iyo maxkamadaha ayaa jira. Marka ma aha qofku madaxweynaha xataa loo doortay inuu awood wixii rabo uu samayn karo. Sidaa awgeed waxa aan kula dardaarmayaa shacabkayga iyo jaaliyaddeeda Soomaaliyeed in la ogaado xuquuqdeenna in ay tahay xuquuq dastuuri ah, inaan nahay dad muwaadiniin ah oo citizens ka ah dalkan Maraykanka, cid aan marti uga nahay xuquuqdeennana aanay jirin. Sidaa awgeed Ilaahayna laysku xiro, jaaliyaduna isku kalsoonaato, sharciga Maraykankana la aamino, lana runtii laguna adkaado xuquuqdeenna, dadkuna ay wixii dhibahay la kulmaan ay si dhaqsa ula socodsiiyaan hay'adaha nabad sugidda iyo ammaanka, ay aada ula socodsiiyaan, oo qofkii dhibaato la kulma ama iskuul kula kulma ama goob shaqaa kula kulma ama goob laga adeeganaya kula kulma, inuu qofkaasi markaa uu si toosa u gaarsiiyo dowladda oo uu dacwadaasi gaarsiiyo, looyaradana la soo xiriiro. Sidaa awgeed adduunku waa uu dhib badan yahay, dhibaatooyin badan baa jaaliyadaha oo dhan ku dhaca, inagu kow kama nihin. Sidaa awgeed waxaan jeclahay in la sabro, la dulqaato, la isdejiyo. Sharcigii Maraykankana sidiisiibuu inoogu yaal, wax xaq ah oo laynaga qaadi karaana ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.